Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasiirka, mumahiliinta axsaabta, odayaasha kale, dhalinyarada, dhammaantiin aad iyo aad baa u salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay u fiican tahay inaan halkan caawa iskugu nimaadno, is waraysanno. Waxaan doonaya inaan ka hadlo axsaabta. Anuu xisbina kuma jiro, haddana kolka doorashada imaan soo gasho saddex xisba lacag baan siiya, isu lakaysiiya si dimuqraadnimada ay socoto. Kolka loo yimaado dalka, hawl fara badan fara badan baa inoo taalla. Hawl xisaab ka soo bixi karta ma aha, waa hawl idinku aad ka soo bixi kartaan, afraad aad kaga soo bixi kartaan haddaad dalkiina usoo dalkiina maarata u dhaqaaqdaan, inaad maarata xalku jooga maanta ka saartaan. 23 sannadood iyo 25 sannadood in adduunka ictiraaf kari waayo waxay ku tahay ku timid innagaan shaqaynayn, innagaa dhaliisha leh, hebel baa hebel eegaya, inama anfacayso, inama anfacayso. Hebel baa hebel eegaya, inama anfacayso. In nin walba soo tafxaytaa la doonayaa, adduunyada inaynu ka muuqana la doonayaa. Ceeb bay nagu tahay madaarka in gorba laynaga raajiyo, inaga dhib laynoo joojiyo sidaynu wax soo xadnay. Lacagtaadoo jeeb ku seeto in la lacag buu ninkan la soo baxsaday, ceeb bay nagu tahay. Adduunyada inaynu isu sheegno waxaynu nahay waayo loo baahan yahay. Waa ka kaca meesha, xisbiga ii dambeeyo, hordankaa ka horreeya, waddankaa wax walba ka horreeya. Waxaan idin leeyahay raggiina dibadda u soo baxay ee adduunka arkay ee indhaha u furmeen, sidaad maanta joogtaan ka kaca, dalka ha loo kaco. Innaga ayaa u ah, innagaa u dada, innagaa u kaca. Anugu dheerku umaan samaynin lacag ka faa'id, waxaan u sameeyey meella bannaana inaan gufeeyo. Berbere markaan samaynayey, kolka kulaylihii la tago ee laga soo noqdo ninkii oo dhididsan ayuun baan war meel kuga baxa shaa ka cabo oo meel yaroo qabow fadhiisa u samee. Lacag midna ugumaan tala gelin. Burcaana mid baan marka ka wada haddii la yidhaahdo, isagana waxaanu samaynayaa dhallinyarada ka soo baxaysa jaamacadaha qabiil qabiil u kala fadhida inayna u kala fadhiisan, in halkaas ugu timaada ka wada sheekaystaan, ay wada yeeshaan, wax wada yeeshaan. War dalka ha loo kaco, waxaad yeeshaan. Madaxdeennana aynu taageero, kolba ninka haya hoggaanka aanu dhiibno. Dhaliilo hadduu leeyahay ha loo sheego, laakiin ha la rido, cagta ha la jiido maya. Jaraa'idkeennu waxay qoraan waa qoran. Jarida intaad qaadato aqalkaad la tegaysaa ma jiro, carruurtaadu akhriyaysaa. Hebel baa hebel la degay, hebel baa hebel la degay, saa inama anfacayso. Waxaynu u baahannahay inaynu adduunka wax la qaybsanno. Waa laynoo hanweyn yahay, dad laynoo hanweyn yahay baan nahay. Maalintii dowladdii horreysay soo gashay dalka, hadalkan yar dheeray in yarga raalaho, dalkaas soo gashay Maxamed Ibraahim Cigaal muu hayna qalin warqad wax ku qoro. Jaaliyadda Somaliland ee joogtay Kuwait intay soo iibsay stationary intii loo baahnaa 2 sano 3 sannadood oo meel la mariyo la waayey ayaa Air Freight laga saaray, Air France Kuwait ilaa Baris, Baris ilaa Jabuuti, Jabuutina baawur lagaga qaaday. Wararkaas aynu nahayn qurba joog saasuu ahaa. Sidii noqdo xalkii dadka fili ka soo baxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.